Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka imi Garowe iyo nawaaxigeeda, degmooyinka ka mid ah baan deganahay. Alxamdulilaah, nabarkan wuxuu i gaaray 40 sano ka hor. Wuxuu igu gaaray dowladda Amaaraadka igu gaaray, misigtay ahayd. Waa ka roonaaday, muddo badan baan shaqaynayey. 3 sano kadib bay igu soo baxday. Meel aan aadaan garan waayey. Mar waxaan isiri ma Hindiya aadaa, mar dabadahaas miya aadaa? Si kasta waa yeelay. Kadibna aniga oo yaaban, alxamdulilaah, nimaanu isku degmanahay ayaa yimi isbitaalkan Kalkaal. Wuxuuna ii sheegay inuu ku fiicnaaday, in lagu qalay. Haddaanu si fiican isu wareysanay, waan imi, waa laygu qalay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, hadda waa fiicnahay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u jeedinayaa Ilaahagay iyo dhammaan, haddii Ilaahay maayey, shaqaalaha Kalkaal oo si fiican igu adeegay oo si fiican ila shaqeeyey, oo haddii Ilaahay maayey mahad baan u jeedinayaa. Insha Allahu wixii aan helo wadada oo u baahan gargaar oo u baahan lafaha, waxaan rabaa inaan wargeliyo oo u sheego isbitaalkaasi inuu yahay qaybo weyn leeyahay, dadkana loogu aada loogu adeego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم. I'm Dr. Adel Ashqar, orthopedic specialist in Kalkal Hospital. Our case today, Muhammad Gil Ismail was complaining severe osteoarthritis.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Dr. Sharmaarke, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Kalkaal. Bukaanka lagu magacaabo Maxamed Geele Ismaaciil oo ka cabanayo sinta muddo dhowr dhowr sano ah, taasoo noogu imaaday isbitaalka qeybtiisa bukaan socodka, asigoo oo la wajahay xanuun iyo qayb ka mid ah sintiisa oo qolac kaga timid, kuna waajib noqdo ama u qalmay in loo bedelo sinta gebi ahaanba. Alxamdulilah, qaliinkaas Ilaahay noogu fududeeyey. Wixii uu runaantii u baahday dhanna oo noogu fududeeyey qaliinkaas. Waxaa loo sameeyey in sinta loo bedelay. Runaanta muddo badan oo ka cabanaya sinta, socodkii xataa uu gabay. Kadib qaliin kadib runaantii waxaan u bilaabnay physiotherapy muddo kooban, haddayna uu ku taagan yahay sintiis kuna socdo. Maasha Allah, aad fiican, aad iyo aad isbeddel weyn aan ku imaaday. Marka hore waxaa jira dhutis badan, waxaa jiray xanuun zaa'id ka haya sinta, waxaa kaloo jiray in uu xataa uusan istaag ku adkeed, laakiin haddeertaan uu yahay nin istaagay oo socon karo.